Sameeyo international law. Marka la arko the international lawska ku saabsan xaquuqul insaanka, human rights, de waxa weeyaan xeerarka aan dhaqankeena weliga u haysanay and also the laws that we find in diinteena. Marka la arko protect human rights, the right to marriage, the right to own property, the right to an education, de waxa weeyaan laws aan anaga already recognize gareyno dhinaca dhaqankeena oo diinta. So local laws keena iyo international law, there's not that much of a differentiation. Waxa weeyaan they are very similar. Secondly, marka la arko parliamentskii wadamooyinkii kale, marka la arko, for example, the Djibouti parliament, the Taiwanese parliament, the Russian parliament, already waxay ka qayb galaan wax la yidhaahdo interparliamentary relations or international affairs. Wuxuu noqon karaa formal or informal, matalan xildhibaan ee idinka u nid aad friends la tihiin ama aad isbarataan an MP. Ooh, I don't know why I did that. Never mind. An MP oo aad an English MP ama a French MP ama wuxuu noqdo informal noqon karaa ama formal. Wuxuu noqon karaa led by parties, marmar xisbiyaasha bas ku imaadaan based on ideology, dhinaca diinta ha noqdo, on the basis of being social democrats or liberal democrats. Wuxuu noqon karaa through individuals or through the goodies led by maxaa the committees. Matalan guddida arrimaha dibadda wuxuu ka qayb geli karaa training with maybe guddiyaasha arrimaha dibadda from all the other countries. And this can be secret or it can be open. Marmar waxaa jira wax ku saabsan national security. Maadaama, for example, dowladda Ingiriiska ku yimaadana ku yidhaahdeen waxaan doonaynaa aan kula caawiyo matters of national security. Dee mu noqonayso waxa TV-ga la saarayo, because waxa weeyaan wax iska secrets ah ku saabsan matters of national security. So wuxuu noqon karaa either secret or open, and ha ka warwarina slideska kale waa lagu diibi doonaa ama email ahaan soft copy baa lagu diri karaa. Okay, so that's fine. Marka laga hadlo interparliamentary relations through golaha wakiilada Somaliland iyo, for example, kii Taiwan ama kii Kenya, already xiriir waa la leedihiin the Parliament of Kenya. Beri dhaweydna waxaa lagu yidhi kolay in that there was a visit trip ama a study trip to Kenya. Insha Allah na xogtana waxaan saari doonaa that we will do more and more of those. The reason why this happens is to firstly give technical assistance. Is to firstly give dhinaca technical laga caawiyo.